Magaalada Muqdisho, iyadoo ay tahay maalin Ramadaan, ayay ciidanka dowladda sidan dad shacaba u dilayaan, waxaana dhaawacyada ay yihiin kuwa gacmaha lagu sida, iyadoo oo si toosa rasaas loogu furayo shacab aan hubaysnayn.
Askarigii ninkii qorayga ka baxsaday canshuurtaa bixinayni ninka ku soo gata waa kaa. Tuugada waa kuwa, tuugada waa kuwa.
Haddaba yaa bixiyey amarkan ah in shacabka la xasuuqo, weliba ciidankii u dhaartay ilaalada shacabkaasi maalin Ramadaana dadkiioo sooman in sidan loo dhibaateeyo? Waxaad arkaysaa ciidan markaasi si toosa toogasho ugu geysanaya dad shacaba. Dhimasho ayaa lasoo sheegayaa, dhaawacana indhahaaga ayaadba ku arkaysaa oo muuqaalada qaar aan helayno ayaa muujinaya. Xaafadda Hiliwaa, gaar ahaan aan idhahda ee degmada Hiliwaa, xaafad Waxaracadda lagu magacaabo oo ka tirsan ayaa shacabka sidan loogu dhibaateynaya. Haddaba ciidankan amarka waayo cidda siisay, yaase mas-uuliyadda qaadaya? Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa toogasho ku fulisay ee markaasi rag goob fagaaro ah, weliba laba magaalo ayay toogashadan ka fuliyeen. Haddaba raggaasi Al-Shabaab toogashada ay ku fuliyeen waa dad noocee ah? Sidoo kale, haddii allaweyne laga helo, waxaan eegeynaa shir xasaasi ah oo golaha mustaqbalka uga socda Xalane. Maxaa kasoo bixi kara? Qodobadaas oo dhan ku hayaa. Soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku kalahay maanta xaafadda Waxaracadde degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho iyo xaafado kale oo ku dhow dhow aagga Kaaraan. Waxaa la sheegay in xadka degmooyinkaas ee dad shacaba oo deganaa waxyeelo culus ay soo gaadhay, waxaana ka dambeeyey, sida eedeyntu ay sheegayso, ciidan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sababta dadkan loo dilayna waa dhul. Waxa la isku hayo waa dhul, iyada oo laleeyahay dadkan shacabka ah waxay degan yihiin dhul ay leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Rasaas toosa oo dhulboobkan loo adeegsaday ayaad arkaysaa, waxaana muuqaalada baraha bulshada ku jira ay muujinayaan waxyeelo. Degmada Hiliwaa, xaafadda Gumbacoole iyo xaafado kale oo Waxaracadda ay ku jirto, waxaa laga soo sheegay in maanta markaasi dhib weyn uu ka taagan yahay, la dilay tiro, tiro kalena ay dhaawac yihiin. Dadkan ayaa horay cabashadooda ugu muujiyay warbaahinta, iyaga oo fariin u diray madaxda dowladda ee federaaliga ee Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Gumbacoole dhulkan waxaa la sheegay inuu ahaa dhul markaasi dadkan shacabka ay degan yihiin, laakiin dowladdu ay doonaysa inay qaadato. Sidoo kale dadka qaar waxay ku doodayaan dhulkan inuusan ahayn dhul dowladeed. Si kastaba ha ahaato, dhaawac maryo dhiig leh lagu duubay ayaa markaasi la sidaa oo gacmaha lagu wadaa. Waa maalin barakeysan oo bishii barakeysan ee Ramadaan 4 ay mareyso, shacabkuna ay yihiin kuwa saa'imiina oo sooman. Dowladdu waxaa lagu eedeeyey in aysan markaasi ka nixin shacabka, qaarkoodna ayba duruufeysan yihiin oo ay xaalad haysato. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho dhulboobka muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxa ugu weyn ee aadka loo hadalhayay. Sababtuna waxa weeye in dowladda labadii sane ugu dambeysay ay qaadatay dhulal aada u badan oo ku yaal gobolka Banaadir. Qaarkood ganacsato ayaa qaatay, kuwo kale dowladda ayaa dib ugu intifaacday, halka kuwo kalena markaasi siyaabo kala duwan dowladda ugu tasaruftay. Dadkan waxay u baahan yihiin badbaado. Dhimashada laba qof ayaa la xaqiijiyey, dhaawaca sideed kale, wadarta waa dhowr iyo toban ama tobaneeye ayayba yihiin. Sidoo kale khasaaraha intan uu kasii badan karaa, waa inta hadda kaamiruhu soo qabteen ee warbaahinta laga daawaday. Dowladda federaalk waxaa leeyahay ugu yaraan waa inay u dhimrisaa dadkan. Haddii xataa dhul dowladeed ay degan yihiin oo xitaa ay diidaan inay guuraan, maxabad un in lagu dilaa soo baxaysa ma jiri karta miya? Wadooyin kale oo loo mari karo in dadkan shacabka ah la badbaadiyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesa kale, kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi waxa ay fuliyeen toogasho. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay toogasho ka fuliyey goobo fagaaro ah oo ku kala yaala magaalooyinka Kunyo Barrow iyo Bu'aale oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaas oo lagu fuliyey dad lagu eedeeyey kiisas xasaasi ah. Toogashada koowaad ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu dilay ugu yaraan shan qof oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ay kooxdu ku sheegtay inay ahaayeen basaasiin u shaqeynaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga oo ku jira Mareykanka. Sidoo kale fagaare ku yaal deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaduna lasoo wariyey in lagu dilay shan kale oo kooxda ay ku eedeysay in ay basaasiin u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka. Raggan ayaa la sheegay.
Inay ka mid ahaayeen dadka deegaanka, waxaana kooxdu ay u aragtay inay ahaayeen jawaasiis, sida ay markaasi toogashada goobta fagaaraha ay ka fulinayeen ay ku sheegeen. Dhammaan ragga ee la dilay ayaa wadartoodu gaaraysaa 10 nin. Al-Shabaab ayaana shaaciyey in ay mas-uul ka ahaayeen duqeymo lala beegsaday hogaankooda iyo dagaalamayaal iyaga daacad u ah. Maxkamad hoos tagta kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ragga lagu fuliyey toogashada lagu helay eedeymaha lagu soo eedeeyey, kadibna ugu dambeyn lagu fuliyey xukunka. Dhanka kale, fagaaraha lagu toogtay raggan waxaa markaasi loogu yeeray shacabka deegaanka oo goobjoog ahaa, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay dilalka toogashada ah, waxayna horey u dishay shakhsiyaad ay ugu yeertay inay ahaayeen jawaasiis, kuwaas oo toogashooyin kala duwan ay ku fulisay. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa ah: maxay tahay sababta iyada oo bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro toogashooyinka noocaan argagixisada u fulis? Waxay u arkaan cibaado, iyaga oo ku dhahaya waan soomanahay qaarkood ayay haddana dad muslimiina dilayaan oo weliba dembiyada ay ku cadeen. Waxaana la ogyahay in Al-Shabaab dadka ay u arkaan in ayagu fikirkooda ay kasoo horjeedaan ay mar walba ku eedeeyaan jawaasiis iyo dad ajaanib la shaqeeya. Waxaad arkaysaa qof reer baadiye ah, waxna aan qorin, waxna aan akhriyin, la leeyahay wuxuu u shaqeeyaa Maraykanka. Luqad noocee uu kula shaqeyn karaa Maraykanka? Ilaa qofkan luqadii afka qalaad ma yaqaan, af Soomaaligiisii hooyuusanba aqoonba oo uusan qori karin, akhrina karin, sidoo marka Maraykanku la xidhiidhi karaa? Waxyaabaha isdiidayo oo kooxda ay markaasi adeegsato ayay qayb ka tahay. Ma aha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee sidaan oo kale Al-Shabaab goobo fagaaraha ay markaasi ku fuliyaan xukuno noocaana. Madaxdooda ayaa khudbado halkaasi ka jeediya, iyaga oo markaasi xalaashada dhiigga dadka muslimka ah ee ay toogashada ku fulinayaan. Si kastaba, dhacdooyinkan waxay kusoo beegmayaan xilli haatan kooxda ay wajahayso cadaadis xoogan oo ay kala kulmayso howlgallada dowladda federaaliga iyo duqeymaha joogtada ee ku dowladaha caalamka ee saaxiibka la ah Soomaaliya, waxaana taasi ay curyaamisay awooddii argagixisada, iyada oo la laayay maleeshiyaad badan lana dilay horjoogayaal sarsare. Taas iyada oo ka aargudanaysa ayay dadka shacabka ah ay u arkeen inay fikirkooda kasoo horjeedaan dhibaatooyin kula kacaysa kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyadan duqeymo ayay kula kulmayeen Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Agaarka Teedaan oo ka tirsan markaasi gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama 72dii saace lasoo dhaafaba waxaa jab xooga lagu gaarsiiyey halkaas, iyaga oo jabhadahooda u khudbeynaya oo aan soomanayn oo geel u qalan yahay oo isu arka koox jihaadoon ah, islamarkaana wadada xaqa ah ku taagan, ayaa diyaaradaha Mareykanka iyo sidoo kale kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka dul tageen, waxaana la dilay dhowr dagaalame oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Khasaare culus ayaana la gaarsiiyey, sida war dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay soo saartay lagu shaaciyey. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan 20 sano ku dhowaad ayay ka dagaalamaysaa koonfurta iyo bartamaha wadanka, waxaana weli dowladdu ay ku dadaaleysaa ama ay ku xarbinaysaa sidii looga adkaan lahaa. Aragtada qayb faallada noogu reeb, muuqaalkan sii share garee, subscribe soo dheh channelka, ila daawo.
Siduu Sheekh Khaalid sheegayey, shayaadiinta kuweedii waaweynaa waa la xiray, almarada. Waxaan rajaynayaa bal in Facebookana aada looga fiiriyay inay xirmeen iyo in kaleeto, iyo TikToka, ama hadday ayagu xirmin annaga aan iska xirno oo aan bal ka nasanno bishaan barakaysan buuqooda iyo aan ka nasanno. Shaydaanka la xirayana kaliya in asaga la xiraya maya, annaga inaan xirno oon qayb ka qaadano xiritaanka shaydaanka ayaa loo baahan yahay. Waa waxa xun dadka samaynaya, waxa wanaagsan maaha. Runtii afka hooyo iyo ilaalintiisa waxaa laga gudbiyey inay tahay bes waajib saaran dadka iska leh ee ay noqoto arrin caalami ah oo adduunka oo dhan uu u wada istaago. Maxaa yeelay mararka qaar waxaa dhici karta in ummadaha qaar la jilicsado oo markaa duulaan oga yimid afaf kale ay keento in afkoodii hooye la dul maro. Sidaas waaye sababta loola aaday meeshaas iyo Qaramada Midoobay iyo in maalin caalami ee la yeesho. Laakiin innagoo kale oo ummad afkooda uu qaali yahay, iyaga isdugsan, isirkooda uu isku mid yahay, afkooda uu qani yahay, Uma baahnayn in adduunyo kale ay noo sheegto ahamiyadda afka hooyo uu leeyahay. Innaga inaynu ku fillaano afkeenna hooye ayay ahayd. Insha Allah tacaala waana ku fillaan doonaa. Aada iyo aad ayaan u jeclaan lahaa inaan joogoon dhegaysto madaxda iyo xeeldheerayaasha iyo dadka halkan joogo, laakiin waxaa iga wakiiloo idinla sii joogi doono saaxiibkay macallinka weyn ee kusoo xiga, Macallin Cabdalla Mansuur, waa Professor Salim, oo idinla sii joogi doona insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa laba fariin inaan halkan ka tago iyo midda ballanqaadka ah. Fariinta koowaad waa xeeldheerayaasha. Xeeldheerayaasha waxaa laga rabaa inay afkii baahiyaan, sida hadda uu sheegay guddoomiyaha akadeemiyadda, qaamuusyadaas in la baahiyo, erey bixinta in la baahiyo, buugaagta ay qoreen, gaar ahaan sidee loo qoraa, ama magacyada ha noqoto ama xataa dhigaalka afka Soomaaliga ah halbeega uu leeyahay, kaa in aada loo faafiyo oo meel kasta lala tago oo la isticmaalo miidiyaha ama warbaahinta la isticmaalo oo la isticmaalo goob kasta oo laisugu yimaaday. Marka taas waa midda macallimiinta iyo xeeldheerayaasha iyo madaxda afka Soomaaliga ah howlahooda u taagan ee laga doonayo. Ardayda, gaar ahaan ardayda kuliyadda afafka dhigato, ayagana waajib kalaan siinaynaa maanta. Dadka madaxda ah ee wareysiyada bixiya ee isku dhex dara afka hooye iyo afka qalaad, inaad wareysyadooda markaad daawataan ama dhegaysataan aada faallo u qortaan, dhahdaan: "Mudana waa mahadsan tahay, marwa waa mahadsan tahay, laakiin 3dii daqiiqo ee aada hadashay 17 kelmadood oo af qalaad ah ayaad sheegtay," oo haddana loo qoro kelmadaha ay dhaheen, oo haddana loo qoro kelmaddii af Soomaaliga ahayd ee munaasabka ku ahayd ee adeegsan kareen. Waxaan rajaynayaa Professor Maxamed Shiidow iyo hormuudyada kuliyadaha inay iyaguna ardayda u diraan waajibaadkaas ay u diraan oo ay ka mid dhigaan waajibaadka ardayda laga xisaabin le. Adigu ma soo saxday? Marka af Carabiga waxaa lagu yidhaha taqwiimu lisaan, carabka dadka in la toosiyo. Carabka toosintiisa sheegistay ka mid tahay. Hadda ka hor buu igu yidhi nin aan saaxiib nahay oo madax ah, "War qof baa iisoo diray," buu dhahay, "waraysi aniga aan bixiyey, aniga xataa waa la yaabuu dhahay waxa aan af Ingiriis meeshaa ku sheegay tiradiisa, laakiin qofkaasaa ii sheegay." Markuu qofkii ii sheegay dib u dhageystay, waaba ogaaday in aan ka maarmi karay. Marka waxaa laga yaabaa in aad adinku isbeddelka qayb aad ka noqon kartaan. Luqadda waxaa lagu hagaajiyaa in markaasba la saxo, sidii macallimiinta ay nagu soo bareen oo aanan lala sugin. Aniga dadka af Carabiga luqadaha aan wax kusoo bartay ayuu ka mid yahay. Marka macallinka nooma cafin jirin markii aan wax yar khaladno. Maalin dhaweed baan hadda meel jaamacada ka khudbeeyey af Carabi looga hadlayo. Marka af Carabiga isku dayaan dhahay. Markaan meeshii khudbadii ka tegey, intaasoo waxaa la ii soo diray faallo ah: "Wasiir, af Carabiga baro. Wasiir, icraabti waa ilowday. Wasiir, saasaad yeeshay. Wasiir, saasaad yeeshay," la yeeray. Marka ardayda gaar ahaan, si gaara weliba ardayda, waxaan rabaa inay waajibkaas si gaara ay u qaataan. Qofku markii saa loogu sheego, saacaddaa kadib waa is ilaalinayaa insha Allah tacaala haddii Ilaah. Haddaan labadaa fariin ka soo tago, waxaan runtii aan ballan qaadaynaa labada akadeemiyadood, Jaamacadda Ummadda, jaamacadaha kale ee dalka, Wasaaradda Waxbarashada, in aan haddaba u howlgallo qabanqaabada shirweynaha afka Soomaaliga ah, insha Allah in sanadkan gudihiisa uu dhaco haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof aan af Soomaali ku hadlaynin, waa af Soomaali aanan ku hadlaynin, Shirka kama soo qaybgalaya. Qofkii af Soomaali ku hadla, xataa haddii uu ajnabi yahayna, waa doonaynaa, waa raadinaynaa in sha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaah. Mar kale aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sanad guuro wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa in sha Allah in sanadkan sanadkiisa kaleeto afkeenu wax badan uu iska bedelo oo uu horay usoo socdo. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.